Sidaad la wada socotaan, waxaa socda ama waxaa bilowday maalmo ka hor ruknigii weynaa xajka oo ka mid ah dabcan arkaanta waaweyn ee islaamka, dadkana qeybo ka mid ahoo yar Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyo. Ruknigaasi dadku dee aada uguma baraarugsano. Hadda ka hor dadka inaga xajiya waad garanaysaan, dad yarba xajiyi jiray. Dadka cusub ee baasaboorka rabaay dee waxay marayaan brocesskii uu qofka cusub ee baasaboorka qaadan jiray uu mari jiray bay marayaan. Keli a waxay kaga duwan yihiin inuu xaaji yahay oo warqaddii caddaynta inuu xaaji yahay lacagta ku shubay inuu wato oo bas kaga duwan yahay. Xagga shuruucda waxyaalo badan baa yara fududaaday. Xagga COVID-19 oo kale, COVID-19 ama kaarkii coronaha la odhan jiray dadku inta badan ay ku xismi jireen, sanadka waajib mayna ka dhigin xafiiska heer federaal, mayna waajib ka dhigin waxyaalaha waajibka mayna ku darin, yacnaha mastag mar walba in lasoo qaataa. Laakiin innaga ka deegaan ahaan ixtiyaati baanu qaadanay, wax walbaa dhici kara. Shuruudaha haddii aad ka kala tagto oo waqti aan waqti ahayn lagu yidhaahdo waxaasaa loo baahan yahay, waa iska adag tahay. Waddankan la tagayaana waa waddan ka baxsan waddanka oo dibadda, sidaa daraaddeed waxaa suurtagalaba in meelaha qaybo ka mida la weydiiyo ruuxa. Marka annagu waan iskaga darnay ka deegaan ahaan 15,000 weeyaan deegaankeenna. Marka koota hadda cayiman oo intaasoo qofun waa inay diiwaangelisaana ma jirto, laakiin saan rajaynayno inay koota fiican noqoto ayaan rajaynaynaa. Dhanka waqtiga deadline-ka ugu dambeeya, sida soo baxday ama xafiiska heer federaal ka soo baxday, 25-ka bisha Shacbaan ayay diiwaangelintu joogsanaysaa ayay soo qoreen ama soo sheegeen. 25-ka bisha Shacbaan waa muddo aad u yar wey, 10 beri iyo 11 beri baa ka hadhay baan malinaya. Marka de garan mayna in wax lagu dari doono oo duruuftu ay qasbi doonto in la kordhin doono, laakiin deadline-kan hadda haysanaay waa 25-ka Shacbaan inta ka horeysaan haysanaa.